Waxtara iskulaga aflaxa jidadku dhiso haka beeraha sanaribaag mara. Xildhibaan aqoon iyo garasho low ummadiisa iyo arligaba waxtara. Iskulaga aflaxa jidadku dhiso haka beeraha sanaribaag mara. Ducalo ogow gaarsiiyo adaa, gaarsiiyo adaa bulshadaba u maqan. Ducalo ogow gaarsiiyo adaa, gaarsiiyo adaa bulshadaba u maqan. Afhayeenka guud Soomaalida u kacay ee aan kala xigsane una hiilbaxo. Afhayeenka guud Soomaalida u kacay ee aan kala xigsane una hiilbaxo. Aadan Barre dadkiyo dalka wada anfacay, Allahayow ku daa.
Muhiimadda ugu weyn waxaa weeye carruurteenna inay wax bartaan. Adduunka hadda waxaa lagu tartamayaa tacliim. Sanadkan wax baan iska beddelay. Taqriiban 155 arday ayaa jaamacadda ka aaday constituency-gay. 150-ka, 54 waxay ka imaadeen iskuulkan Garissa High School. Waxaan ku heshiinay macallimiinta sanadkan aan ku jirnay, insha Allahu, inaan 300 ama 400 oo arday jaamacadda ay aadaan. Sideen ku samaynaya, insha Allah? Sideen lagu samayni? Iskuullada primary-ga iyo secondary-ga waxaan u soo iibinay buugag la yidhaahdo revision oo imtixaanka su'aalada ardayda la bari. CDF ta ayaa soo gaday. Marka waxaan rabaa bisha Ramadaan ka bacdi inaan buugtaas aan bixinno. Waxaan kaloo samaynaynaa 100 musqul ayaan ka dhisaynaa taqriiban ilaa 10 primary schools iyo secondary schools. Carruurta shayga ugu daran waxaa weeye musqul hadday jirin. Cunuga hadduu musqul fiican uu helaynin, hataa maskaxdiisa si fiican uma akhrisan karo. Marka waxaan ku talagalnaa inaan musqullo fara badan ka dhisno, kuwana gabdhaha u dhisno, kuwana wiilasha aan u dhisno. Waxaan u samaynaynaa inay tacliinta ay meel gaarto. 3000 oo kursi oo desk oo lagu fadhiistana sanadka waan gadaynaa. Annaga ma rabna carruurtaannada inay dhulka fadhiistaan. 3000 aan gadaynaa sanadka. Maalintaan bixinaynaa waan shir noocaan iigu yeeraynaa. Macallimiinta waxaa la yidhi iskuul kastaa soo qora. Iskuulkii qabin desk soo qora. Kuwa waxay yidhahdeenbo, war kuwii ewel aad noo gadaa yaala, annaga meel ayaama soor ku xarayna, carraday ka badan yihiin. Laakiin cunug dhulka fadhiyo waa dhib, soomo? So waxaan rabnaa 3000 oo kuraas inaan gadno sifa carruurteenna ay dhulka u fadhiisanin. Iskuulka hadda Iftiin waa iskuulka ugu carruur badan, qariibu 1800 aa ka dhigtaan Iftiin Primary. Mwalimu si uko hapa? 1800-daas geed kuma hoos akhristaan, teenda hoosteeda kuma akhristaan, waxay ku akhristaan class iyo desk. Run mise been waraa? Marka waxaan qaban annaga wuu cad yahay, soomo? Maanta hooyooyinkii gabdhihii ilmihii heesaana sheegay, Aadan Barre maanta maba hadlayo. Waaba lii hadla maanta, soomo? Weliba culummada fursad siina, culummadana way hadli, hooyooyinkana way hadlayeen, odayaashana way hadlayeen. Marka waxaan qabannay waa la ogyahay. Waxaan rabnaa ardayda inay la fiijinin, ininkana waalidkana waxaan idinka rabnaa, fee waan bixinay, iskuul waan dhisnay, laakiin carruurta zaa'id uma baasayaan. Hadda waxa uu leeyahay carruurta Garissa secondary dhigtaan iyo primary waa 46,000. 46,000 ayaa constituency ay dhigtaan. Markii lagu daro Garissa County, 80% iskuul waxaa laga dhigtaa Garissa Township. Meelaha kale iskuullahada waa la soo xiray, macallin baa la laayay. Annaga macallimiin meelaan geynaan laana. Annaga hadda macallimiinta way naga bateen. Meelaha kale hadda iskuullaha waa la soo xiray. Waa la soo xiray, macallimiin ma jiraan, iskuulle ma jiraan.
Marka waxay noqotay Gaarisa Township meeshii lagu soo cararayo, because 46,000 carruura ka dhigtaan magaaladan ilaa iyo Korkora ilaa iyo ADC. DO-ga waa hadda uu idiin sheegay. Marka lacagtana waan bixinaa sanad kasta. Ardayda jaamacaddana ayakana waxaan usoo reebnay lacag gaarayso iyo kolejiya lacag gaarayso 11 milyan oo aan rabno ayakana inaan siino. Iskuullaan dhisirnaa cusub, magaalada waa weynaatay, laakiin dhul baa la waayay. Hadda waxaan helnaa Nasiib iyo Sambul yaan ka dhisaynaa laba iskuul oo secondary oo day. Sambul waa helnay, iskuulka primary aan dhinac ka goynaynaa, secondary xaafadda oga dhisayna. Xaafadahaas kuti Baashaal, Bula Mzuri secondary aadaan. Xagga suuqa xoolahana harmana Nasiib ooga dhiso isagana secondary kale. Bula Mzuri ilaa iyo ADC na waxay leeyihiin Tumaini iyo Yadrib somo. Marka iskoolka waalidiinta waa inay dadaalaan.